Aniga dowladda ka mid ahay, soo saxiixay maalin walbaba sharciga dejinaya oo dalka u damqanaya oo hadlaya, saas la ii yeelo haya. Cadaaladaan u baahanahay, anigii cadaalad u baahan. Haa, waxaana dacwo ka ahay raggaas qabiilka oo isdaba socda oo dhulkayga xoogga ku haystaan oo dhisanayaanoo kor taagan. 40 sanaan sharci u leenahay. Haa, nool ostadii Maxamed Siyaadaa ku dhex jirto. Habkii dhul lagu qaadanayaan ku qaadanay. Ninka iskale dhulkana waa janan, dhulka dadka iyo dalkan usoo shaqeeyey oo cimrigiis kusoo dhammaysta, 75 jir ah. Haa, ilmahayga aabahood waay, Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi waay.
Baan Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah xildhibaanad muddo dheer arrimaha sharci dejinta kusoo jirtay. Xildhibaan Sareeda, soo dhawo. Maanta waxaad tiri si gaar ayaan u hadlayaa. Muxuu ahaa hadalka?
Hadalka wuxuu ahaa hanti aniga aan leeyahay oo la igu haysto oo maguurto ah, 40 sano aan leenahay, ilmahayga aabahood leeyahay. Digfeer gadaashiisa soona K2 ay ku taallaa. Waa kaa hantidaas oo aniga aan leenahay maguurto ahna lagu haystaa. Jenaraalka, haa, dhul waaye oo Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi leeyahay, 40 sano Cali Ugaas Cabdulle oo saxiixay baa laga celin waayey niman 14 nin oo isla socoto, ilmaadeer oo isku baha ah. Arrintaasoo dhibaato xun igu qabatay, 3 bilood aan daba socday oon madaxda sare ugu tegay laba jeer ya oo guddoomiyaha baarlamaanka oo mataqaana aan u kor fadhiyey 3 bilood ayaan ka hadlayaa oo anigii sharci dejinta ahay la igu haayo, dadka igu haayana ay dad shacab ay yihiin, oona la iiga celinaynin, dowladnimada la iiga celinaynin, oo madaxweynaha laba jeer ugu tegey. Arrintaasaa dhibaato igu hayso aan ka hadlayaa.
Dadka aad ishtikada ka tahay iyo waxa aad markaasi ka ishtakoonaysa, bal dadka u bayaan.
Dhulkayga iyadoo la xaaqanaya la arkay. Markii la arkay, madaxweynaha u tegey, wuxuu dhahay dhulkaaga adaale waa lagu siinaa. Mar labaadaan ugu tegey, wuxuu dhahay okay waaye, waa dhammaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka aan mataqaanaa aan haddana aan u daba fariistay oo mar walba madaxweynaha iiga ergeynayay. Ilaa iyo hadda waxaan haaya male. Daraad galab duq magaalada ayaan haddana mataqaanaa warqadaha keen dhahay, waa u dhiibay warqadaheeni. Markuu 3 bilood hadda laga joogaa waddanka waxaan ku suganahay Octoobar, November, December. Daraad galab uu ii wacay, waa u tegay. Ilaa iyo hadda waxaanan kuu haayay hool ima dhihin. Markaasa korkayga lagu hadlay oo niman 14 nin ah oo guddi iyaga isku sheegay oo hal qabiil ah oo isdaba socdo oo dhululka dadka le ka shaqaystaanba alalaha hadlay. Aadaan uga soo xanaaqay. Aniga sharci dejinaan ahay, waxaan ahay maamadii dalkan soo saxiixday inay dib dowladnimo u hanato Soomaaliya. In la igu ciyaaro oo nin la magacaabay maalin walba uu igu ciyaaray, in nin shacab oo bac wato subax walba rasiid beena ku goynaya dhuldada ku gadanayo, xaq uma lihi. Waxaan halkaas ka hadlaya aan u sheegaya madaxweynaha qaranka waxaana inuuna siiyo oo tuugada dalka iyo dadka isku diraysa oo bannaanka naga dhigo.
Dhulka aad sheegayso sharciyad waad u haysataan miya?
40 sanaan sharci u leenahay. Haa, nool ostadii Maxamed Siyaadaa ku dhex jirto. Habkii dhul lagu qaadanayaan ku qaadanay. Ninka iskale dhulkana waa janan, dhulka dadka iyo dalkan usoo shaqeeyey oo cimrigiis kusoo dhammaysta, 75 jir ah. Haa, ilmahayga aabahood waay, Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi waay. Dhibaatadaasa anigii sharci dejinta liigu haaya, shacabkana marka qofkii aan waxba dowladda, aniga dowladda ka mid ahay, soo saxiixay maalin walbaba sharciga dejinaya oo dalka u damqanaya oo hadlaya, saas la ii yeelo haya. Cadaaladaan u baahanahay, anigii cadaalad u baahan. Haa, waxaana dacwo ka ahay raggaas qabiilka oo isdaba socda oo dhulkayga xoogga ku haystaan oo dhisanayaanoo kor taagan. Haa, waa niman ilma adeero halkan jooga oo isku bax ah oo dhululka dadka ka shaqaysta oo guddi waaya la leeyahay oo been ah, waxba ahayn, oo shacab ah. Haa, guddoomiyaha degmada Hodanaana ku hogaaminayo. Haa, wallaahi aniga iyagoo xaaqayaan aragna waa ka dacwooni kabacdi inaan dhisanaan rabnay. Warqadda dhismaha ilaahay hadda layma siinayo. Haa, baraakayaal iyadoo laga dhidhisaan arkaa. Waa kaa wuxuu ku yaallaa Digfeer markuu kan yahay gadaashiisa, Bisha Cas oo daris la yahay. Haa, dhibaatadaas ay haysoon ka hadlu haaya.
Hadday Soomaalinimo jirto, Sooma Allahuma ballaqto. Madaxweynaha waa maqlaaya, prime ministerka waa ogyahay dhulka, madaxweynaha waa ogyahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa ogyahay. Waxayga hala isiiyo hadday islaamnimo jirto. Dadkaasayta ma rabi anoo xildhibaanad qarana inaan inta ciidan geeyo meesha xabad ka rido. Waa ka xishoonaya dagaalay rido in la ii dhaho. Ma ogihi, dadkayga waa buuxaan, waan la ii difaaci karaa. Dowladnimadii ani aan ku taaganahay, waxayga hala igu siiyo iyo sharciga aan ku taaganahay. Intaasaan codsanaya, aana ka hadlay oo dhibaato i haysato.